ها قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، walaalayaal, yowmu Carafa, maalinka Carafa, waa maalinta ugu weyn maalimaha Ilaahay ee sannadka. Waa maalinka ugu fadliga badan, waa maalinka ugu khayrka badan, waa maalinka ugu barakada badan, waa maalinka loogu jacayl badan yahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waa maalinkuu Ilaahay uu dhammaystiray diintiisa. Waa maalinkii uu soo degay hadalkii Ilaahay: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maantaan inii dhammaystiray diintiina oo nicmadaydii inii buuxiyey, buu Ilaahay leeyahay. Wa radiitu lakum alislaama diina, oon diinkana iniga raali noqday inuu diin inii noqdo. Waa maalin weyn maalinkaasi Carafa. Waa maalinkuu Ilaahay uu ku dhaartay. Ilaahayna waxa uu ku dhaartaa wax weyn. Ilaahay waxa uu yidhi: "Washaahidin wa mashhuud." Waxaan ku dhaaranayaa washaahidin, mid markhaatiya, wa mashhuud, iyo mid markhaati laga yahay. Abuu Hurayra waxa uu yidhi radia allaahu canh, nebiga ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Alyowmu almawcuud, maalinka la yabooha yowma alqiyaama weeyi. Walyowmu almashhuud, maalinka markhaatiga laga yahay waa yowmu Carafa. Waashaahidu yowmu aljumuca." Rawaahu Atirmidiyu waxasanahu Alalbaaniy. Yowmu Carafa Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay waxa uu yidhi: "Waashafci waalwatri." Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi: "Ashafcu waa yowma aludxiya, waa maalinka udxiyada la qalaya ee ciidda ah, waa maalinka tiradu ay buuxdo ee 10aad. Waalwatrina waa yowmu Carafa, waa maalinka sagaalaad ee tiradu ay dhiman tahay. Waa maalinkii dembi dhaafka, waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii taagnaa Carafaat uu Ilaahay ugu faanayo malaa'igtiisa. Ahla asamaa ayuu Ilaahay ugu faanayaa. Maalinkaasi Ilaahay baa soo degaya ilaaya samada adduunka, soo degitaan isaga u qalma Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Maa araada haa'ulaa?" Kuwaasi maxay dooneen? Kuwaasi bannaankaa isugu yimid Saciid Carafaad ee i baryaya maxay doonayaan? Ilaahay malaa'igtiisa waxa uu ku leeyahay: "Anduruu ilaa cibaadii atawnii shuchan gubran daaxiin." Addoommadaydii eega, way ii yimaadeen iyaka oo basaasan, iyaka oo cawlan, iyaka oo cadceeddaa taagan, i baryaya, i tuugaya, lilmadu ay ka daadanayso, qacmaha kor u taagaya, ka murugaysan dunuubtoodii, iyaka oo Allaahu noo dembi dhaaf leh. Ilaahay waxa uu malaa'igtiisa uu ku leeyahay: "Ushhidukum annii qad ghafartu lahum." Malaa'igtaydiiye, waxaan idin markhaati gelinayaa inaan u dembi dhaafay. Allaahu akbar. Jaa'uu min kulli fajin camiiq, meel fog oo dhan bay ka yimaadeen. Yarjuuna raxmatii, naxariistayday rajaynayaan.
Walam yarow cadaabii, cadaabkaygana may arag. Ilaahay waa u dembi dhaafayaa. Waxay noqonayaan ka yowmi waladathum ummahaatuhum, sidii maalinkii ay hooyooyinkood ay dhaleen oo kale ayay noqonayaan. Maalinkaasi waa maalin weyn, waa maalin ka badan ma jiro maalin uu Ilaahay dadka uu naarta uu ka xoreeyo. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Waa maalinka uu shayddaanku murugoonayo, walbahaarayo, ooyayo, uu dullaysan yahay. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: lama arag shaydaan maalinkaasi wax uu ka dullaysan yahay, walaa adxaru walaa axqaru walaa akhyadu minhu fii yowmi Carafa. Maalin uu ka cadho badan yahay, uu ka dullaysan yahay maalinka Carafa ma jira, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkayaa naxariistii Ilaahay oo soo degaysa. Wuxuu arkayaa Ilaahay siduu ugu dembi dhaafayo dadkaasuu arkayaa. Walaal, walaalkayow, walaashayay, ma doonaysaa Ilaahay adigana inuu ku dembi dhaafo 2 sano, 2 sano, sannadkii tegey iyo sannadka soo socda in lagu dembi dhaafo ma doonaysaa? Ma doonaysaa in lagu dhaafo 24 bilood dembigii kaa dhacay, 720 maalimood dunuubtaadii in la dhaafo ma doonaysaa? Imisaan maalinkii dambaabnaa, imisaan maalinkii gafnaa, imisaan maalinkii khaldannaa. Rabbigeen waa ghafuur, Rabbigeen waa raxiim, Rabbigeen waa sataar. Haddaba maalinka Carafa maalinka fadli badan soon la soomo ma jiro bacda siyaami Ramadaan. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu waasanata alatii bacdah. Rawaahu Muslim. Maalinka Carafa oo la soomo, Ilaahay waxaan kaga rajaynaynaa inuu noogu dembi dhaafo sannadkii tegey iyo sannadka soo socda. Walaalkayow, maalinkaasi haddaba maxaa ka weyn? Xujaajtii oo dhan ayaa meel quraata iskugu yimid. Waa kii caddaa, waa kii madoobaa, waa kii casaa, waa kii hantida lahaa khaniga ahaa, waa kii faqiirka ahaa, waa kii madaxda ahaa, waa kii boqorka ahaa, waa kii miskiinka ahaa. Meel quraatay iskugu yimaadeen. Laba maro oo cadcad bay wataan, way ooyayaan, way murugoonayaan, way toobad keenayaan. Waa maalin weyn, waa maalin u eeg maalinka qiyaamaha oo kale. Ilaahay baa maalinkaasi samada adduunka u soo degaya. Ilaahay malaa'igtiisa ayuu ugu faanayaa: Allaahuma biraxmatika alatii wasicat kulla shay, nas'aluka an takfira dunuubana watastura cuyuubana watuyasira arsaaqana watuxasina akhlaaqana watushfi amraadana watucaafiina ya Allah, wataxfaduna waamwaaluna waamwaalana waawtaanana waawlaadana watuxaqiqa aamaalana وتعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله. وصلى اللهم على سيدنا محمد.